Taariikhda ahraamta Masaarida waa mid aad u qadiimi ah, waana mid ka mid ah taariikhaha ugu yaabka badan ilbaxnimada maanta ee dunida. Ahraamta waxaa la dhisay qiyaastii 2600 ilaa 2500 sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaam. Xilligaas waxaa loo yaqaanay Old Kingdom, oo ah boqortooyadii hore ee Masar. Faraaciintu Masar waxay aaminsanaayeen nolosha dambe, afterlife, waxayna rumaysnaayeen in boqorka Faaruuq uu ahay Ilaahay. Sidaa darteed waxay dhisaan ahraamyo siday ugu noqdaan qabriga boqorka iyo weliba xasuustii aakhiro, waa siday ayagu u yaqaanaan. Ahraamka Khufu, Great Pyramid, waxaa dhisay faraacigii Khufu Shibis, waana kan ugu weyn. Dhirarkiisuna markii la dhisay wuxuu ahaa 146 mitir. Sidoo kale ahramka Khafre, wiil uu dhalay Khufu, sidoo kale la rumaysan yahay inuu dhisay Sphinx. Sidoo kale ahraamka Makrik waxaa dhisay wiilka Khafre. Ahraamkan waa kan ugu yar labada kale, aad ayuu ugu yaryaa marka la fiiriyo dhirirka iyo qaabka uu dhisan yahay. Waxaa la rumaysan yahay in ahraamka lagu dhisay in ka badan 2.3 milyan oo dhagxaan ah, mid walba culeyskeedu uu yahay ilaa iyo 2 tan. Dhagaxyada waxaa laga keenay meelo fog, waxaana la isticmaali jiray shaakag, baaro iyo shaqaale badan oo aada u tababaran. Waxaa jiray malaayiin shaqaale ah iyo farsamo yaqaano, marna addoomo u ahaa, marna shaqaale ahaan ay u adeegsan jireen. Haddaba waa maxay sirta ahraamka? Sida saxda ah ee dhismaha loo fuliyo ma cadda ilaa iyo maanta, waa arrin saynisyahanadu in badan ay ku wareereen. Waxay u dhisan yihiin si cilmiyeysan oo ku saleysan xidigista astronomy, oo ah xisaab sax ah. Haddaba waa maxay muhiimadda loo dhisay ahraamku? Ahraamku waa calaamad weyn oo ka turjumaysa ilbaxnimada Masaaridii hore. Waxaa ku kaydsan taariikh, dhaqamo, aaminsanaanta qarniyo badan oo soo jiray. Waxaa loo aqoonsan yahay inay ka mid yihiin mucjisooyinka toddobada ee dunidii hore, welina waa kuwa keliya ee ka haray waqti xaadirkan. Haddaba marxaladaha iyo horumarka ahraamka aan isla eegno. Ahraamku ma aysan bilaaban sidii dhismayaashii waaweynaa ee Giza. Waxay ku bilowdeen dhismayaal yaryar. Mastaba, qabrigii ugu horeeyey ee qaab sanduuq ah loo sameeyey. Ahraamku waa tallaabo tallaabo ka horeeya, kuwaasoo sii kordhinaya marba mar ka dambeysa qaabka dhismahooda waqtiyadii hore. Intaas kadib waxaa yimid ahraamyo dhammaystiran sida kuwa Giza oo leh qaab siman. Haddaba waa maxay aaminsanaanta faraacinta? Faraacintu waxay aaminsanaayeen in nafta boqorka aysan dhiman karin, balse ay sii noolaato aakhire markii ay tagto. In qalab dahab ah iyo adeegayaal kale lagu aaso boqorka si uu u adeegaan marka nolosha dambo, yacni markii uu geeriyoodo kadib si ay ugu adeegaan. Sidoo kale waxay aaminsanaayeen in qalbiga iyo maskaxda la miisaami kara aakhiro, taasoo darteed ay u muntiyeen in mummificationka ay siiyaan sidii boqorka lagu keydin lahay waxyaabo dahab ah ama shaqaale asiga si gaar ah ugu adeego. Taariikhda faraacin ma aha mid halkan lagu soo koobi karo, balse ahraamtu ayaa ah mid ka mid ah taariikhaha ugu weyn oo waqti xaadirkan ay ka tageen.